Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Ethiopia, Eritrea, dhaqaaqyada ciidan ee ka jiro xadka labada dal ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo dhiiqadii ugu weynaad bartanka kaga fadhiya kadib markii la sheegay inuu taageero ka waayay adduunka, wadamada caalamka oo si toos uga hor yimiday aqoonsiga Cabdiraxmaan Cirro la siiyey. Waa falqeyn doonaa gudaha Somaliland oo kacdoona looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Cirro ay ka bilowdeen, halis weyn la gelin karo in markaasi uu Somaliland ninkaas ku damaashaado, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey sabqabsiga iyo siyaasadda meesha ay marayso koonfurta Soomaaliya, xaaladaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dhanka iyo gobolka Hiiraan dagaalo culus oo ka jiro maalintii toddobaad ayaan ayadana falqeyn doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaan ku hormarno barnaamijka xiisadda u dhexeysa Eritrea iyo Ethiopia oo mar kale soo noolaatay iyo Tigreegii oo iyagana hub iyo saanad military la soo baxay, gobolka Amxaaradana galay. Cadaani ayaan rabaa in arrimahaas wax ka weydiiyo oo barnaamijka igula sugan. Cadaani, soo dhow. Waxaa leeyahay Eritrea mar kale ayay hub iyo saanad military diyaarsatay, maadaama ay dareensan tahay Abiy Axmed haddii dib loo doortay inuu dagaal toos ah ku qaadi karo dhanka iyo Eritrea.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Etoobiya iyo Eritrea marar badan waynu aragnaa iyagoo isu hanjabaya, laakiin ilaa iyo waqtiga la taagay lagama hayo laba askari oo Eritreyaan iyo Etoobiyaan oo xabad isku riday. Laakiin xadka ay wadaagaan ee Xumeyra ay wadaagaan Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea, waxaa la sheegay saxmad ciidan oo tiro badan in laga dareemay maalmihii u dambeysay. Eritrean ay diyaargarow ballaaran ku jirto, xadkeedana ay xiratay, Itoobiyana wax ay wadaagayaan aysan jirin. Diyaarado daroonisa oo kuwa waxbasaasoo mar dhexdaas ay gelisay Itoobiyana lasoo riday. Sidoo kaleetana waqtigan la taagay ee Eritrea ay dagaal diyaar u tahay. Laakiin maxaa keenaya dagaalkan? Se Eritrea dagaalkan ay tabayso ee ah inuu dagaal Abiy Axmed soo qaadi doono wax jira ma yahay, mise waa humaag beenaha u sawiran? Inta badan waxaynu ognahay siyaasaddu inay ku dhisan tahay haddii aad ciidankayga aad garab siiso, aniga adaan kula jiraa, haddii aad cadowgayga garab siisana adaan dagaal kugu soo qaadaya. Hadda maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay Eritreyaanku inay garab siinayeen nimankii Tigreeg ahaa, sidoo kaleetana ciidamada Etoobiya jab xoogan lagu geystay deegaanka Tigreega iyo dagaaladii halkaasi ka socday. Abiy Axmedna uu si cad ugu hanjabay iyo madaxweyne iyo ninka la yidhaahdo ninkan taliyaha ciidanka ah inay ku hanjabeen inay Eritrea weerari doonaan, maadaama ay yihiin ciidamo Eritreyana waxa ka dagaalamaya deegaanka Tigreega. Sidoo kaleetana duqeymo ay magaalada Maqale ka geysteen markii lagu eedeeyay dad shacab ah inay duqeeyeen ciidamada cirka Etoobiya, ay sheegeen ciidamo Eritreyana inay soo galeen halkaasi, sidoo kaleetana satellite ay kala socdeen. Arrintaasi waxay keenaysaa marka labada dowladood inay dagaal isugu soo dhowaanayaan, sidoo kaleetana hanjabaadaha soo baxaya marmar ka dambayso ay noqon doonaan kuwo dagaal sababi kara, labada ciidan ee xad ku sugan ay isdagaali karaan, sidoo kaleetana dagaalku uu fidi karo oo labada dowladood si toos isu weerari karaan, maadaama Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay aysan jirin wuxuu xeerinayo, sidoo kaleetana kursigiisu uga cabsi qabo. Amxaaradii 80 kilomitir meel ka yar Addis Ababa u fadhidaa, sidoo kaleetana Tigreega way soo durkayaan maalin walibeetana ciidamada Etoobiya ee infantryga goobo cusub baa laga qabsadaa. Sidoo kaleetana Abiy Axmed waxaad moodaa isxulufaysigii dowladihii uu garabka ka helayey inay ka wada gaabsadeen. Xaaladaasi maxay keeni kartaa marka? Abiy Axmed inuusan waxba xeerinin, cid walbeeto uu ka dareemin inay cadowgiisa tahayna uu weeraro ayay keeni kartaa. Waraaba daalanay dirirtiisa loo tagaa bay Soomaalidu tiraahdaa inta badan. Oo Abiy Axmed hadda bilihii u dambeysay waxaynu arkaynay inuu aad uga gaabsanayay dagaalka Eritrea, asagoo ogaa hadduu Eritrea dagaal ku qaado inay jamhadahan ay soo weerari doonaan, sidoo kaleetana ciidamadiisa markuu dhinacaas Eritrea u jiheeyo ay dhinaca kale laga soo geli doono. Asagoo taas ka cabsi qaba, waxaynu ogeyn isbahaysigiisu inay qorshaha u sameeyeen in Eritrea intaan la gaarin uu Tigreega soo baabi'iyo, Amxaara baabi'iyo, kadibna Eritrea loo yimaado. Laakiin Eritreaad moodaa inay qorshahaasi ka cararayso. Haddii Tigreega la burburiyana ay ogtahay cidda lasoo weerari doono inay iyada tahay. Nimanka Tigreega habay garab ballaaran siinaysaa, hub iyo saanadba ah. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay ciidamo tiro badan inay ku kordhiyeen, dareyskana ka bedeleen. Ciidamada Tigreega iyo Eritreyaankana lama kala garanayo, dadkaasi waa dad isku luuqada, xataasi wejigoodu isku mid yahay. Waxaan is leeyahay marka waqtigan la taagan yahay Abiy Axmed wuxuu xeerin doona malaha. Bilaha soo socdana waanu feestayn doonaa Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooda, maadaama dagaalku uu u jihaysanayo dhinacaas iyo Eritrea iyo Etoobiya. Marar badanna aynu aragno inay hanjabaadahoodu ay u digarogi karaan dagaalka Eritrea iyo Etoobiya mid ah, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wajahayaa kacdoonno fara badan oo ku saabsan beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Somaliland. Si markaa u fiiriso beesha markaasi Ciise iyo beesha Samaroon, labaduba way ku kacsan yihiin Cabdiraxmaan Cirro. Aqoonsigan uu la wareegayana waxba kama rabaan oo way diideen, si toosa ayay u diideen. Beelaha Habar Jecle iyo Habar Awalna way diideen oo waxay yidhahdeen aqoonsigan waa shirqool, waxaan anfacayana ma ahayn. Marka haddii beelihii ay diidan yihiin aqoonsi beenaadkan, dadka shacabkana ay kacsan yihiin, Cabdiraxmaan Cirrona loo hanjabayo, maxay noqon kartaa is leedahay marka inuu xukunka kusii hayo 3da sane Cabdiraxmaan Cirro u hartay?
Gooniyo, horta waxaad moodaa Cabdiraxmaan Cirro go'aankiisu inuusan ahayn inuu kursigan sii joogo, laakiin ay ahayd go'aankiisu inuu Somaliland burburiyo. Ficilada uu sameynayay baynu ka garan karnaa iyo xaaladaha gudaha Somaliland uu ka sameeyey intaaban la gaarinba bannaanka waxa uu ka sameeyey. Waxaynu ogeyn Boorama in dad tiro badan uga xasuuqay.
Sidoo kaleeto sheikh dad tiro badan lagu xasuuqay, sidoo kaleeto odayaal dhaqameed tiro badan xabsiga la geeyey. Waynu ogeyn bilihii u dambeysay in intaasoo odayaal dhaqameed la xiray, gabdho Soomaaliyeed oo dhinacyadaas joogay la xiray, sidoo kaleetana cid walba fikirkeeda ka hadashaa xabsiga loo taxaabay. Hadda waqtigan la taagayna waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu ciidamadiisa amar ku faray cid walibeeto uu ka dareemo amniga inay khalkhal gelinayso ama kasoo horjeeda fikirka Cabdiraxmaan Cire ee ah nimanka koonfurta in lasoo dhoweeyo, sidoo kaleetana Somaliland la keeno, in xabsiga loo taxaabo, goobo aan la aqoonin meelay ku yaallaanna la geeyo, dib dambena aan loo arkin. Arrintaasi maxay keeni kartaa? Shacabku inta badan haddii la cuburiyo, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu maxay ahayd, calool dhuun wax ka badan la geliyey wuu qarxdaa, oo dhuunta inta badan wax yar haddaad mariso waa caadi, laakiin wax ka weyn haddaad inaad mariso isku daydo gurigu wuu qarxi. Arrintaasi maxay keenaysaa? Dadka shacabka haddii la cuburiyo, ciidamo la kordhigo, maalin walibeeta la sujuubo, waxay keeni kartaa kacdoon weyn iyo qaraxyo ballaaran, iyo sidoo kaleetaba Somaliland inay burburto, dadka shacabkana ay ku qancaan fikirka Soomaalinimada iyo dadkooda Soomaaliyeed inay kasoo mid noqdaan. Arrintaasi oo in badan ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta Somaliland iyo raggii usoo halgamay oo ugu horreeyay Muuse Biixi, oo raggii ka mid ahaa dagaaladii gudaha Hargeysa ka dhacay iyo duqaymihii aynu ogeyn ee ay mar walibeeta sheegaan shacabka reer Somalilandku in dad tiro badan lagaga xasuuqay uu qayb ka soo ahaa, sidoo kaleetana uu rajaynayo dowlad inay halkaasi ka dhisanto, ayaad moodaa in gacantiisa uu ku burburinayo Cabdiraxmaan Ciro. Asagoo arrintaasi og, Muuse Biixi waxaynu ogeyn maalmihii u dambeysay inuu afka furtay, sheegay fikradahan meeshan ka socda inaysan ahayn fikrado Somaliland lagu dhisayo, sidoo kaleetana dadka shacabka ay tahay inay kasoo horjeedsadaan ninkan dadka walaaladooda walaalaha ah ee la boobaya garab taaganna. Wuxuu sheegay inayna iyagu qayb ka ahayn, sidoo kaleetana shacabka reer Somaliland ay beri ka yihiin. Arrintaasi maxay keeni kartaa? Arrintaas waxay keeni kartaa shacabku haddii ay kacaan inay burburo xoogan ka dhacaan meeshaasi, fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliyana si fudud ay ku dhex marsato, cid walbeeto oo kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Ciran dowladda federaalku ay qayb ka noqoto, sidoo kaleetana meeshaas ay ka dhacaan iska hor imaadyo taageersan nimanka koonfurta iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo iska hor imaad taageersan Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay marka xaaladda Somaliland mid degan ma aha, sidoo kaleetana fikirkan Cabdiraxmaan Ciro ma aha fikir dowlad lagu dhisayo ee waa mid burbur keeni kara dadka shacabka ee la cuburinayo iyo fikradahan argagixisanimo ee lasoo dhaweysanayo ee marar badan aynu aragno Cabdiraxmaan Ciro inuu ku faraxsan yahay waxaanuu samaynayo iyo fikradahan uu ka shaqaynayaba inaysan ahayn kuwa Somaliland dhisayo egyihiin godiyo.
Waa mahadsan tahay Cadaaniyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laleeyahay xukunkiisa ayaa halis ku jiro, oo waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Ciro in booska laga saaro oo Muuse Biixi la yidhaahdo 3da sano dhamaystir, maadaama ay dadka shacabka reer Somaliland ay u arkaan Muuse Biixi nin halyaay ah oo Cabdiraxmaan Ciro dhaama xagga maamulka marka la yidhaahdo, iyo sida markaasi marar fara badan oo markaasi Somaliland ula tacaalay, inkastoo naftigiisa laleeyahay MOU Ethiopia uu saxiixay uuna mar dambe ku fashilmay. Ayadana waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku soo dhawaanaya sida la sheegay, ayagoo ka wada hadlaya doorashooyinka. Marba mar ka dambeeyana waxaa leeyahay tanaasulo ay sameeyeen darteeda ayaa waxaa leeyahay waxaa isku soo dhaweynayo inay si toosa ee markaas heshiis buuxa uga gaaraan arrimaha ee ku saabsan doorashooyinka. Doorasho la isla ogol yahay ayaana ka dhici doonta Soomaaliya. Waqtiga ay dhacayso iyo waxaa laga heshiin doonaa keliya sida loo qabanayo. Inta kaleeto waxaa laleeyahay waa la isagu soo dhawaaday, waana arrin wanaagsan in mucaaradka iyo dowladdu mar walba ay ka heshiiyaan doorashooyinka, halkii dagaal iyo qallaase la geli lahaa waddanka, dadka shacabka ee nabadda haystana nabadda laga qaadi lahaa. Dhanka iyo gobolka Hiiraan waxaa ka jiro dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah, waana beelaha Jareerweyne iyo weliba beesha Baadicadde. Dagaalkaasina muddo isbuuc ka badan ayuu markaasi ka socdaa dhanka iyo Jalalaqsi iyo tuulooyin ku dhow dhow. Waxaana la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac badan ay soo kala gaartay labadaas beelood, in tuulooyin la iska gubay oo markaasi magaalooyin markaasi muhiim ah dab la qabadsiiyey. Arrintaasina waxaa le waa arrin aad u foolxun, arrin wanaagsan ma ahin. Dadku hadday dagaalamaan in markaasi tuulooyinka la iska gubo. Kufsi ayaa arrintan ka bilaabatay oo gabar la kufsaday oo beesha Jareerweyne u dhalatay, beesha Baadicadde ay kufsatay ayay ka bilaabatay sida la sheegay. Kadibna beesha Jareerweyne waxay ka codsatay inay kasoo garbaxaan. Markii ay kasoo garbixi waayeen, ayagana waa baxeen, gabar ay kufsadeen. Weliba kufsiyadaasi muuqaalaa laga duubaa la yidhi, telefoon lagu duubo. Waxyaabaha dhaqan xumada Soomaalida ay ka mid tahay. Marka in dagaalkaasi uu halkaas ka bilowday, haddana meel xun uu marayo, inkastoo dowladda Soomaaliya digniin ay soo saartay, maamulka gobolka Hiiraan isku dayeen inay dagaalka joojiyaan, weli waxa waye xaaladii iyo dhaqaaqyadu way jiraan. Waxaan rajeynaa ummaddaas Soomaaliyeed inay markaasi fidnada iska daayaan oo dagaaladii dhaqaaqyada socdo laga hortago. Dhanka ay Puntland naftigeeda siyaasadda aad ay u cakiran tahay, Said Cabdullaahi Deni oo markaasi aad uga soo horjeedo in Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha markaasi ciidamada Danab ee ku sugan Garowe in markaasi loo magacaabay taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, inuu aad uga soo horjeedo. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya faragelin ba'an ku hayso dhanka iyo maamulka Puntland, dagaalna uu la geli doono cid kasta oo ka fikir duwan maamulka Puntland. Ayadana waxay kasoo kordhaa arrimahaas oo dhalkana ku daawan doontaa barnaamijka Garee Meel Fog Garsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.